Dhulku dhul xoolaad waaye. Geed aan dalka kala dalka ka bixinaan laba meelood ka baxaa. Leelkasana waa u baxaa, annagana waa noo baxaa.
Magaciis?
Jici baa la yidhaah.
Leelkasana u baxaya, Xawaadlana u baxaya.
Waa baxaa, ummadaha kale uma baxo. Waa ka martabada Ilaahay gooni waa saas waa.
Haddaan Goldogob dhulkaas daanta dhulka Leelkasaha.
Helaysaa haa.
Dhulkan Xawaadlahana waa lagu yaqaanaa.
Waa lagu yaqaanaa.
Waxaan u dhexeeya ku dhawaad 250, 300 oo kilomitir ka badan.
Haa.
Isku jecel miyaa marka kale mise waa kala duwan yihiin?
Aad uu isku jeceb waaye, guud waaye. Neefka cunaa laftiis waa guduudan tahay, waa hilib mac yihiin, waa caana mac yahay. Waa ka caleentiisa inta lasoo gurta shaah lagu karsana, caleen laga dhiganaa.
Dhaqan ahaan beesha Xawaadle ma xoolo dhaqataa, ma beeraleyba, dad noocee waa markaan ka hadlayna?
Labadaba isugu jiraan, labadaba isugu jiraan. Inta bulshada isugu jirta Soomaalida isugu jiraan.
Noocee ka dhaqataa?
Waxa ugu badan geela iyo ariga. Lodu waa ku yarta dhaqankeedu. Dhinaca koonfur Xawaadlaa jira loo dhaqdaa.
Kuwa Jalalaqsi meelahaas?
Ma Shabeellada Hoose ka bilow.
Kuwana marka waa maakano sheeg waa xoololey, kuwana waxaa waaye sheeg waa beeraley.
Haa, saasoo qaybsan yihiin.
Ilbaxnimada Xawaadle ee maarata nolosha rayidka ah ee magaalooyinka.
Xamarkaan nimanka dadka ugu soo horreeyey Xawaad lamiday ka ahaayeen. Nimankan hadda Xamar Weyne degan oo la yidhaha Dhabarweynaha waa Xawaadle Nuux Cabdi Yuusuf. Waa Jowhar sintikaha ninka ka noqdo ugu horreeyay Geedi Satuura la jir, nin Xawaadle waa duqa magaalada ugu soo horreeyey. Marka qolo waliba sideeda magaalo wax u badan haddaad aragto waa dad badanaa gaaja keentay. Dadkii gaaja keentay aa magaalo u badan. Dadaan gaaja keenin maba gaajoona, magaalo ma rabaan mogta. Gaajadan Xawaadle waa looga badnaay, laakiin intii yaradoo gaajadu keentay, amba Talyaani ama ha noqoto ama Ingiriis shaqaalo u heeday, aa magaalo soo gashay.